Marka taas waxaan ku leenahay horta soo dhowow, alxamdulilah calaa salaama, Ilaahay ku nabad keenay. Tan kale waxaan rabnaa ambali bogaad inaan kuu soo gudbinno howshii adkeed ee baaxadda laheyd ee dhibaatada badneed iskugu jirtay, arrimihii muxuu ahayto xoreyntii iyo arrimihii kale ee masiibooyinkii, daadadkii iyo fatahaadihii, yacni dadaalka aad ka samayseen.
Maanta waxaan halkan u taagnayn madaxweynaha inaan ku soo dhoweyno halkan, Mudane Cabdulaahi Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, inaan ku soo dhoweyno caasimadii iyo halkii aan mataqaanaa joognay. In badan bau naga maqnaay. Waxa uu ku maqnaayna waa ognahay, oo haddii ay dagaalkii iyo dhibaatadii tahay, haddii ay tahay burka diirale intuu ag fadhiyey waa fiirsanaynay. Ilaahay ajir ha ka siiyo.
Madaxweyne, soo dhowow. Wax badanaa jira oo aan rabno inaan ka wada hadalno, arrimo masiiriyo qaranaa jira, waxaa jira arrimo daadad iyo maaragtay arrimo bani aadnimo ay tala tahay inaan kaala maaragtay munaaqashoonno. Marka madaxweyne, soo dhowow, dadkaagii kusoo dhowow, deegaankaagii kusoo dhowow.
Madaxweyne, kusoo dhowow magaalada Muqdisho. Runtii anigu Hirshabeelle usbuucyaan soo joogay. Madaxweynuhu shaqo fara badan iyo howlo badan buu faraha ku hayay. Waxaan rajaynayaa qof walbana markhaati inuu ka yahay intii nabadoonnimada uu ka qayb qaatay halgankii xoreynta, bilooyinkii faraha badnaa uu fadhiyey, mar uu masallo ku fadhiyey iyo mar uu dagaalka ee furunta uu jooga ahayd.
Waxaan filayaa intaan ku dhammaysan doonaa wixii talo ah oo heer qaran ah iyo heer dowlad goboleed oo aan ka tirsannahayba ah. Insha Allah waa ku soo dhoweyneynaa.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, hawsha aad soo qabatayna hadda halkaan waxgeeda laguma soo koobi karo, haddii ay ahaan lahayd la dagaalanka khawaarijta, haddii ay ahaan lahayd ka qayb qaadashadii fatahaadda.
Muxuu ahaa heshiiskii ay gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, meeshii ayuu yaalaa. Dastuurka isbeddelkiisa waxa waa laga hadlaa, meeshiisuu yaalaa. Dee siyaasad markay noqotona, annaga Hirshabelle aan ka soo jeednaa, adigaana odaygeedii ah, adigaana waxa weeyaan lagu daba fadhiisan doonaa.
Madaxweyne, soo dhowow. Shaqo fiican oo la taaban kara oo dadkii adiga Hirshabelle kaaga horreeyay aysan weligood qabaninna waa aad soo qabatay, deegaanadaad soo xoreysay. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inta ay la qaban karto fatahaado xun oo maxaan ku yidhahday dadkii iyo deegaanadii xaalufiyaa jiro.
Sanadka iyo baarlamaanka iyo heer state waxay tusinaysaa soo dhoweyntan iyo imaanshahan xilliga hore aan nimid iyo diyaargarowgan stateka Hirshabelle inuu u leexday waddo toosan oo wanaagsan oo qiimo badan.
Abaal ninkii galaa in loo gudaa gar waayo. Marka Soomaalida de qofka waa mahadsan tahay in la yidhahdo haddii uu wax qabto oo wixii uu qabtayna la yidhahdo waad ku mahadsan tahay, isagana waxay u noqonaysaa dhiirigelin, annagana waxay noo tahay niyaddeen inaan tusno oo wanaaggii uu ka shaqeeyey oo ay tahay la dagaalanka argagixisadan. Ognahay inuu derbiyo u seexday, duur u seexday, fatahaadihii oo dhiiqadii iyo biyaha ugu dhex jiray, dib u heshiisiintii uu muddo dheer u dhex fadhiyey. Intaba waxaan leenahay madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa howlahaas muhiimka ah oo aad qabatay.
Runta aadaynoo farax gelihaysaa soo dhowayntiina diiran ee aan loo kala herin. Annaga farxaday noo tahay, waana dhiiri gelihaysaa, kalsooni badanna waana siinaysaahe. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin ayaan leehay. Xaaladda webiga labadiisa dhinac ummadda ku nool xaalad adag ay runtii ay ku nool yihiin. Fatahaadiyaa saameeyey, roobkiyaa kor uga socdo, webigiina waa ku go'ay. Xaqiiqda jirtana wax maanta tabar loo haayo ma ahano. Webiga maal la xiro la dhihi ma karo, weel buuxsamo ayuu naqday. Roobkiioo kor uga socdo iyo webigiiyo buux dhaafay ee labada dhinac u daata ayaa ummaddaas u kulmay. Cid kastee gacan ka geysan karta waxaan leeyahay gacan ha ka geysato ummaddaas culeyska haysto ee fatahaado u geysteen.